Liverpool ayaa maanta oo kale sanadkii 2007-dii jebisay rikoorka suuqa kala iibsiga ay la soo saxiixatay weeraryahankii reer Spain ee Fernando Torres oo ay kala soo wareegeen Atletico Madrid. Torres ayaa Liverpool ugu soo biiray lacag dhan 26.5 milyan oo gini, waxaana la soo iibsaday kadib guuldaradii fiinalka Champions League ee ay kooxdiisa kasoo gaadhay AC Milan. Tababare Rafael Benitez waxa uu 12 sano la joogay kooxda Atletico magaalada uu ku dhashay ee Atletico, halkaas oo uu ku noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa taariikhda kooxda, isagoo kulankiisii ugu horeeyay u saftay May 2001-kii isagoo 17 jir ah. Guud ahaan ururinta biladaha Torres waxaa ka mid ah koobka adduunka iyo laba horyaal Yurub ah. In ka badan 100 kulan ayuu u saftay Spain, wuxuuna dhaliyay goolkii guusha ee fiinalka Euro 2008-dii. Torres ayaa sii waday inuu kasbado qulubta taageerayaasha Liverpool isagoo dhaliyay 81 gool 142 kulan oo u saftay 4-tii sano ee uu kooxda joogay. Inkastoo Torres uu qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay waayihiisii Anfield, wuxuu ahaa mid koob la'aan ah. Kaalinta labaad ee Premier League oo cidhiidhi ah ayay ku dhammaysatay kooxdiisa kadib markii ay kooxda ay xifaaltamaan Manchester United ay kaalinta koowaad ka gashay Premier League xilli ciyaareedkiisii Merseyside. Xilli ciyaareedkii 2008 ilaa 2009-kii Reds ayaa laga badiyey keliya laba jeer horyaalka Premier League, 11 barbara ahna gashay. Liverpoolna afar dhibcood ayay ka dambeysay United iyagoo helay 86 dhibcood oo kaalinta labaad ah, halka Man Unitedna ay kaalinta koowaad ku gashay 90 dhibcood. Torres ayaa heshiis 50 milyan oo geni ah uga soo wareegay Liverpool oo uu ugu biiray kooxda ay xifaaltamaan Premier League ee Chelsea 2011-kii. Waxay ahayd waqti rabshado ah markaas Anfield. Benitez ayaa ka tagay kooxda, milkiilayaasha ayaa raadinaya inay iibiyaan markii uu u dhaqaaqay London. U dhaqaaqista Torres ee koonfurta kuma aysan keenin saameyn la mid ah waqtigiisii Liverpool. Isbaanishka ayaa shabaqa soo taabtay 45 jeer 172 kulan oo uu u saftay. Torres ayaa amaah 2 sano ah ugu dhaqaaqay AC Milan bishii Agost 2014 ka hor inta uusan u dhaqaaqin si joogto ah Janaayo, laakiin wax yar kadib wuxuu amaah ugu soo laabtay Atletico ilaa dhammaadkii xilli ciyaareedkii 2015 ilaa 2016. Torres waxa uu Atletico u saxiixay heshiis joogto ah bishii July 2016, waxaana uu sii joogi doonaa laba xilli ciyaareed oo dheeraad ah ka hor inta uuna xirfadiisa kusoo gabagabeynin naadiga Sagan Tosu ee Japan. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee Neymar ayaa lagu soo waramayaa inuu iib yahay xagaagan, inkasta oo lala xiriirinayo inuu lacag ku qaadanayo horyaalka Premier League. Haddana waxaa la aaminsan yahay in uusan xidiga reer Brazil ku habboonayn Liverpool. Laacibka reer Brazil ayaa ku guuldareystay inuu gaaro heerkii ugu sareeyay ee ay dad badan qabeen taniyo markii uu horyaalka Ligue 1 kaga soo biiray Barcelona 198 milyan oo geni. Waxa uu dhaliyay 13 gool 22 kulan oo horyaalka ah xil ciyaareedkii hore, laakiin waqtigiisii Parc des Princes ayaa laga yaabaa in uu soo dhammaaday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in PSG ay doonayso inay dhagaysato dalabyada ku aadan Neymar xagaagan, waxaana ay doonaysaa inay lacag kaash ah ku hesho 30 jirkan, taasoo ay ku qiimaysay 67.5 milyan oo geni transfer marketka. Chelsea ayaa lala xiriirinayay xidigii hore ee Barca xagaagan, waxaana ay u muuqataa inay tahay kooxda kaliya ee Premier League ka dhisan ee doonaysa weeraryahan ka dheeli kara boosas badan. Ciyaaryahankii hore ee Liverpool Don Hutchison ayaa aaminsan in kooxdiisii hore aysan liiska suuqa ugu jirin Neymar sababtoo ah kuma habboona nidaamka Anfield. Waxa uu u sheegay HITC: "Ma aha inaan ixtiraam u hayn PSG. Waxaan akhriyay dhammaan cinwaanada maalintaas. Waxa uu doonayay in uu ka baxo hadhka Messi oo uu ku guuleystay Ballon d'Or, laakiin sidii la filayay maysan noqon. Wuxuu duulayay heerkiisii ugu sarreeyay, wuxuuna ku dhawaaday lama taabtaan inuu noqdo. Marka waxay noqon doontaa tijaabo lagu ogaanayo halka uu doonayo inuu ka ciyaaro, waxaana laga yaabaa inay noqoto Brazil. Ku noqo Brazil oo u ciyaar ciyaar jecel. Waa nin talent ah, heerkiisa waxaa jira keliya Messi farsamo ahaan isaga ka fiican. Waxaad fiirisaa afarta kooxood ee ugu sarreysa meel ka baxsan England, qofna ma awoodo inuu qarash ku bixiyo. Marka waxaa jira kooxo sida Liverpool oo kale ah oo aan runtii rabin isaga sababtoo ah kuma habboona nidaamkooda." Iyadoo ay jiraan warar sheegaya in saaxiibkiis Kylian Mbappe uu awood weyn ku yeelan doono go'aanada suuqa kala iibsiga ee PSG, waxaa la arki doonaa haddii xiddiga heerka caalami ee dalka Faransa uu doonayo inuu kasii garab ciyaaro Neymar. Isagoo hadlaya 2020-kii, Neymar wuxuu si weyn ula dhacsan yahay Liverpool, wuxuuna ammaanay Jurgen Klopp. Waxa uu u sheegay Daily Star: "Labadii xil ciyaareed ee ugu dambeeyay Liverpool waxa ay ciyaartay qaar ka mid ah kubadda cagta ee ugu fiican Yurub. Xilli ciyaareedkii hore ku guuleysiga Champions League iyo ku guuleysiga xilli ciyaareedkan ayaa ah mid xoogan, sababtoo ah waxay ku guuleysteen Premier League si raaxo leh. Tababarahooda waxa uu dhisay koox adag. Xilli ciyaareedka dambe waxaan hubaa in ay mar kale aad u tartami doonaan."
Reds ayaa halkeeda kasii waday horumarkeeda wixii ka dambeeyay. Reds ayaa halkeeda kasii waday horumarkeeda wixii ka dambeeyay, waxaana haatan loo arkaa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican adduunka, waxaana suurtagal ah in lagu daro mid ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn Yurub ee isku dhafka ah. Tababaraha Tottenham Antonio Conte ayaa lacag kaash ah ka helay guddoomiyaha naadiga Tottenham Daniel Levy iyo agaasimaha Fabio Paratici xagaagan. Xaqiiqdii way adag tahay in la xasuusto markii ugu dambeysay ee Tottenham ay la soo wareegtay afar ciyaartoy marxaladan suuqa kala iibsiga si xiise leh. Uma eka inay kooxdu halkaas ku joogsatay, isagoo Conte uu doonayo inuu u tartamo sharafyo waaweyn xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee buuxa. Spurs ayaa meesha ka saaraysa inay ka hartay suuqa kala iibsiga. Waa kuwaana wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Sunday Mirror ayaa sheegaysa in Spurs ay raadinayso inay weerarto Everton markii labaad muddo toddobaadyo ah, inkastoo kooxda Everton la rumaysan yahay inay doonayso inay sii haysato Anthony Gordon maadaama ay hore isaga iibisay Richarlison. Spurs ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay isku dayaan inay gacanta ku dhigaan saxiixa da'yarka ee Goodison Park Stadium ee Everton, iyadoo Everton loo malaynayo inay Spurs ku leedahay 10 milyan oo gini marka Dele Alli uu ciyaaro 20 kulan. Kuwa ku sugan waqooyiga London ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay iska bixiyaan lacagtaas oo ay bixiyaan 20 milyan oo dheeri ah si ay heshiiska u dhammaystiraan. Xidiga heerka caalami ee dalka Croatia Josko Gvardiol ee RB Leipzig ka tirsan ayaa la fahamsan yahay inuu xiiseeyo Spurs, iyagoo rumaysan kooxda Jarmalka inay adag tahay inay iibiso, ayaa khabiirka suuqa kala iibsiga ee Peter O'Rourke oo la hadlaya Give Me Sport u sheegay daafaca inuu dhaqaaqo. Dhibaatada Tottenham ayaa ah in RB Leipzig aysan doonayn inay iibiso xidiga heerka caalami ee dalka Croatia, sidaas darteed midkan ayaa laga yaabaa inuu aad ugu qaalisan yahay Tottenham xilli ciyaareedkan. Waa daafac dhexe oo bidix ah kaasoo da'yar ah oo awood weyn u leh inuu noqdo ciyaaryahan weyn mustaqbalka. Waxaa macquul ah marka loo eego maqaamkiisa inuu yahay bartilmaameed suurtagal ah iyo xaqiiqda in uu Spurs ka caawin doono xagga qoondada maadaama uu yahay ciyaaryahan madani ah. Jesse Lingard ayaa sidoo kale xiiseynaya West Ham iyo Everton. Sida laga soo xigtay The Sun, ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ee Manchester United ayaa kaliya ku fikiri lahaa u dhaqaaqidda Goodison Park ee Everton oo ah meesha ugu dambeysa isaga oo ka tagay Spurs iyo West Ham. Liiska shaqo ee tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa la filayaa inuu si weyn kor ugu kaco kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Cristiano Ronaldo uu doonayo inuu kooxda ka tago xagaagan. Sidaan hore uga tabinay Alnaqaya Media Sabtidii, Ronaldo wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ka tago Old Trafford xagaagan, sanad uun kadib markii uu Manchester kaga soo biiro Juventus. Iyada oo la isla dhex marayo mustaqbalkiisa, United ayaa weli diiradda saaraysa ciyaaryahanada ay keenayso. Ten Hag ayaa rajaynaya inuu dhammaystiro saxiixyada Frenkie de Jong iyo Tyrell Malacia, iyadoo ciyaartoyda caalamiga ah ee kooxda ay ku soo laabanayaan tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub maanta. Iyadoo la isla dhex marayo warar badan oo ku saabsan mustaqbalka kuwa imaan kara iyo kuwa baxaya, Mirror Sport ayaa eegaysa xanta ugu dambeysa ee kasoo baxaysa Old Trafford. Ronaldo oo gudbinaya codsiga suuqa kala iibsiga ayaa lagu soo waramayaa inuu ku sababi doono tababaraha United Ten Hag arrimo ku saabsan inuu go'aan ka gaaro kabtankiisa xilli ciyaareedka soo socda. Taasi waxay ka timid Manchester Evening News, kuwaas oo sheegay in Ten Hag uusan weli go'aansanin cidda kabtanka u noqon doonta xilli ciyaareedka soo socda. Inkastoo Harry Maguire ay u badan tahay inuu sii haysto calaamadda kabtanimada, iyadoo Ten Hag uusan xaqiijinin inuu Maguire sii ahaan doono kabtanka inta lagu guda jiro shirkiisa jaraa'id ee ugu horeeyay ee United bishii May, iyadoo qaab ciyaareedka Maguire uu isbedelay xilli ciyaareedkii hore. Warbixinta ayaa sheegaysa in Ronaldo uu noqon lahaa musharax macquul ah oo bedelaya Maguire. Si kastaba ha ahaatee, mustaqbalkiisa wixii ka dambeeya xagaaga ayaa haatan shaki la geliyay. Xilli ciyaareedka ka horeeya iyo ganacsiga kooxda ayaa laga yaabaa inay sheegaan cidda uu Ten Hag dooranayo inuu ka dhigo kabtanka kulanka furitaanka xilli ciyaareedka ee Brighton iyo Hove Albion. Weeraryahankii hore ee Chelsea iyo Marseille Tony Cascarino ayaa sheegay in Ronaldo uu doonayo kaliya inuu ka tago Old Trafford xagaagan, iyadoo laga cabsi qabo in Lionel Messi uu dhaafo rikoorkiisa gooldhalinta Champions League. Ronaldo ma ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socda ee Champions League ilaa uu ka tago Red Devils xagaagan, taasoo ka dhigaysa xilli ciyaareedkii ugu horeeyay muddo 20 sano ah oo uusan Ronaldo ka ciyaarin Champions League. Hadda waa gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda tartanka, isagoo dhaliyay 141 gool, isagoo ka sarreeya 16 gool in ka badan xiddiga PSG ee Messi. Si kastaba ha ahaatee, Cascarino ayaa sheegay in Ronaldo uu u gudbiyey codsiga suuqa kala iibsiga isagoo ka cabsi qaba in uusan ka ciyaarin Champions League ay u ogolaanayso Messi inuu xirto oo uu dhaafo rikoorka gooldhalinta weeraryahanka Portugal. Ronaldo waa ciyaaryahan had iyo jeer isla weyn, Cascarino ayaa u sheegay Talk Sport, laakiin kooxihii uu ka soo ciyaaray Waxay ahaayeen kuwo guulo leh, sidaas darteed mar walba waxaad la socotaa taas. Ciyaaryahan koox ahaan wanaagsan, wuxuu dhaliyaa goolal, wuxuu helay abaalmarino, waa mid ka mid ah kuwa ugu weyn ee ebid ciyaartoyda ciyaaray. Waxaas oo dhan waad heli kartaa, waana fiican tahay ilaa intaad ku guulaysanayso. Marka aadan guulaysan, haddaba waa dhibaato. Waxaan kugu iri xoogaa shaki ayaan qabaa sababtoo ah wuxuu dhaliyay 141 gool Champions League. Messi waxa uu helay 125. Ma doonayo in uusan ciyaarin Champions League sababtoo ah waxa uu doonayaa in uu noqdo gooldhaliyaha ugu weyn ee Champions League, waana sida Ronaldo loo sameeyay.